Cawil Aadan Cilmi Cawil Gacan oo ka mida waxgaradka gobolka Togdheer oo TV-ga Ariel kula hadlay magaalada Burco ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee maalinta berriye kalfadhigoodii koowaad ku dooran doona shir guddoonka golahaasi wakiilada ayaa wuxuu soo jeediyey inay guddoomiyaha golaha wakiilada u doortaan xildhibaan Yaasiin Maxamuud Faratoon, oo uu sheegay inuu tacab soo geliyey jiritaanka iyo goonnisutaagga Somaliland, sidoo kale uu ka qayb qaatay dhisidda iyo dejinta shuruucda iyo qaanuunka dalkani ku dhisan yahay.
Labada nin ee u tartamaya golaha wakiilada waa laba ninoo muxtaramiina oo ehlo dikriya oo ka soo jeeda gobolka Sool, laakiin anigu maan tartansiiyeen labadaa nin. Labada nin maan tartansiiyeen. Number one waxaan sii lahaa ninkaa Faratoon, waayo ninkan waxaa weeye nin waddanka wax badan soo qabtay. Waddanka nin kastaa wixii uu gashado ayuu ku leeyahay. Nin ciyaarta kula jiray lug iyo nin labadaba kula jiray oo lahaa tolo maxay noqonaysaa isku derajo maaha, waayo ninkan waa la soo bilaabay shirkii Burco 91, 93 kii Boorame iyo kuwii lamidkaaba. Markaa nin waddanka usoo dhib u soo maray iyo hawl u soo maray iyo nin iminka ciyaarta laba lugoo soo wada geliya oo marka hore lug kule kula jiray isku mid maaha. Waxaan odhan lahaa anigu ku talin lahaa xildhibaanada Cabdirasaaq ku daba fiilsan, waxaa u odaysaan xaajiga weyn, aqoon-yahanka weyn, Professor Faratoon, waayo isku mid maaha labada nin, isku maqaan maaha, isku darajo maaha, isku aqoon maaha. Ta kale waxaaban ka sii eegayaa waddankan Somaliland la yidhaahdo dhib badan buu soo maray. Wuxuu soo maray taakooyin fara badan baa loo dhigay, caqabado badan baa loo dhigay, rag baa meel kasta gudo iyo dibad bays yidhi banjariya, laakiin way suurageli weyday. Ninkii kula soo jabay ayuunba wax kuu leh, laakiin nin markii horeba dabadda kaa taagnaa kula tolo maxay noqonaysaa, waar miyay degaysaa, waar maxay ahay oo shaafalataha, waxaan jecelahay maanta inuu ka mudan yahay kii kula soo bilaabay. Kan waxaan lahaa anigu wax alla wixii xildhibaana saaga jooga golaha wakiilada ee la doortay, ama 82 ha noqdaan ama inta kale ha noqdaane, inay giddi u codeeyaan xildhibaan Faratoon, waayo anugu mudnaanta ninkaasa siinaya, saasaan usoo jeedinaya. Golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyad kasta oo waddanku leeyahay waxaa wacan in qofka loo dooranayo uu yahay nin dhiiggiisa ay ku jirto ama ay xusan tahay Soomaalinimadadu, oo og waddankan wixii loo soo maray, dib iyo dhibaato wixii loo soo maray og, oo aan si yaroo fudud soo gelin baan jecelahay anigu. Marka waxaan ku talin lahaa mar walba ninkaad dooranaysaan waxaad ku qiimaysaan nin waaqac la socda oo og uu yahay dalkan og dhibaato soo maray. Xildhibaanada iminka la doortay ee golaha wakiilada loo doortay ma aha in loo doortay kan shaksiga, waxaa loo doortay waddankan mustaqbalkiisa ka tegiya. Marka inay ku ekaadaan mar walba ay eegaan qofkay dooranayaan waxay ku qiimeynayaan inuu yahay hawshii loo idmaday inay ka soo baxo. Taasaan kula talinaya xildhibaanada, ama ha noqdaan isbahaysiga ha noqdaan ama ha noqdaan kuwa ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaa la eegayaa un danta dalka ama maslaxa laga talinaya.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.